Halkan waa Tilmaan TV. Akheerta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo warqad u qortay guddiga doorashooyinka qaranka dalka Etoobiya oo ay ka cabanayaan in xafiisyadoodii la xidhay. In ka badan 400 oo qaxooti ah oo ka qaxay Benishangul Gumuz ayaa waxay galeen dalka Suudaan. Baarlamaanka dalka Etoobiya oo kulan degdega yeeshay ayaa waxay ku soo rogeen Benishangul Gumuz in la saaro bandow lamida kii la saaray kililka Tigreega. Qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo lala beegsaday siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horeeto ayaa waxaa ku dhintay afar waardiye oo la saarnaa baabuurka, baabuurkaasoo loo dhigay bambaano loo dhigay waddada. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo sheegay inay weerar culus ku qaadeen deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kala wareegeen ciidamada federaalka Soomaaliya oo halkaa ku sugnaa. Hadda iyo warkii oo fidsan. Jabhadda Xoreynta Oromada oo warqad u qoray guddiga doorashooyinka federaalka dalka Etoobiya ayaa ay ku sheegeen in xafiiskoodii weynaa ee ku yaalay magaalada Addis Ababa uu weli xidhan yahay, iyadoo markaasi ay ciidamo ku wareegsan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in xafiisyo kaleeto oo branch ah oo iyagana ay ku lahaayeenba dhammaanba kililka Oromada ay dhammaanba xidhan yihiin, taasi oo ay sida uu sheegay guddoomiyaha OLF Daawud Ibsa, taasi ayaa waxay xanibaysaa, ayuu yidhi, inaanu xisbi ahaan aanu isu diyaarinno inaan ka qayb galno doorashada dhacaysa 5-ta bisha Juun 2021-ka. Waxaa kale uu sheegay in guddiga doorashooyinku aynan dhexdhexaad ahayn oo markaasi cabashooyin badan oon u qornay muddo 5 bilood ah ilaa hadda aynan waxba ka qabanin, wax jawaabana aynan na siinin, waa sida uu sheegay Daawud Ibsa. Warqadaasi uu qoray guddiga doorashooyinka Daawud Ibsa ayaa waxaa ka mid ahaa isagoo markaasi sheegay guddiga doorashooyinku inay shaqadoodu tahay diiwaangelinta asxaabta siyaasadeed iyo anshaxa doorashooyinka, isagoo qeexay in xisbiga siyaasadeed qaran ay diiwaangashan guddiga doorashooyinka, wuxuuna xaq u leeyihiin, ayuu yidhi, inay furaan xafiisyadooda kana howlgalaan meel kasta oo ay dalka gudihiisa dhaqdhaqaaqana ay samayn karaan. Laakiin arrintaasi ayuu sheegay in OLF laga xanimay, loona baahan yahay in wax laga bedelo haddii ay la rabo doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo dalka. Guddiga doorashooyinku waa inay sugaan, ayuu yidhi, shaqaynta xisbiyada u tartamaya doorashada dalka ka dhici doonta 5-ta bisha Juun. Waa inay fududeeyaan, ayuu yidhi, hubiyaana ka qaybgalka xorka iyo xalaasha doorashada inay ka dhacda dalka, waana inay baadhaan cabashooyinka ay usoo gudbinayaan xisbiyada si ay wax uga qabtaan. Shaqadooda waa midaas, laakiin waxay u muuqataa inay ay guddiga doorashooyinku aydan dhexdhexaad ka ahayn doorashada ka dhacaysa dalka. Waa eedeyn weyn oo loo soo jeediyey guddiga doorashooyinka, iyagoo markaasi ilaa hadda aan wax wara ayna soo saarin oo ay uga jawaabayaan eedeyntan ay hor usoo jeesay. Waxaa kaloo iyadana 3 bilood ka hor warqad noocan oo kaleeta ah u qoray guddiga doorashooyinka xisbigii uu ka tirsanaa Bekele Garbe iyo Jawaar Maxamed ee OFC, Oromo Federalist Congress, iyagana oo sheegay in iyagana xafiisyadoodii Addis Ababa iyo kuwii ku yaala kililka Tigreega, islamarkaasina dadka badan oo xubno ka mid ahaa ururkaasi ay xidhan yihiin, madaxdoodii ugu sarreysay, guddoomiyihii ururka iyo ku-xigeenkiisii ay dhammaan xidhan yihiin. Waxayna sheegeen inay adkaan doonto in xisbi ahaan ay ka qayb galaan doorashada. Haddaba su-aasha isweydiinta la waxay tahay, maadaama ay siyaasiyiinta xidhan yihiin oo ay doorashadii ayna ka qayb geli karin, islamarkaasina ururkii weynaa ee xornimo dirirka xoreynta Oromada OLF isna uu ka cabanayo in xafiisyadoodii ay xidhan yihiin oo ciidamo lagu wareejiyey, aana loo ogolayn in dhaqdhaqaaqyo sameeyaan oo ay tagaan meelahay u baahan yihiin oo ay isku maaragtay dib u habeeyaan dadka taageerayaashooda ah, ayaa waxaa isweydiin mudan doorasho noocee ayaa ka dhici doonta dalka Etoobiya 5-ta bisha Juun 2021-ka. Ta doorasho hadday dhacdana waa doorasho noocee ah? Ma waxay la mid noqon doontaa doorashadii horete ee EPRDF, doorasho inta lagu magacaabo kadibna 98% ay dhihi jireen waxaa ku guuleystay EPRDF? Waa afartii qowmiyadood ee ku bahoobay EPRDF, kuwaasi oo muddo 27 sana ka talinaya dalka, isla markaasina doorasho afka un laga sheegayay, kadibna ay ku shubanayeen doorashada nooca ay rabaan. Qaxooti ah oo Etoobiyaan ah ayaa oo ka yimid Benishangul Gumuz ayaa u tallaabay gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Suudaan. Warbaahinta dowladda ee Suna ayaa soo xigatay Hindiya Al Jayli oo ah mas-uul ka ah guddiga qaxootiga ee gobolka Blue Nile in ka badan 400 oo qaxooti ah Etoobiyaan ah inay u gudbeen xuduudda Suudaan, ayna gaareen gobolka Blue Nile oo ay degeen Yabgar, Gariza, meelaha Minza iyo Aldim. Qaxootigaas ayaa ku barakacay sababo la xidhiidha iska horimaadka u dhexeeyey ee maalmahan ka socda Benishangul Gumuz, aagga Metekel Zone.
Benishangul Gumuz ayaa waxaa ka jiray bilihii ugu dambeeyey weeraro lagu qaadayey qowmiyadda ka soo jeeda Xabashida, kuwaas oo ay weerarayeen maleeshiyo hubaysan oo ay ku dileen dad aad u fara badan. Ilaa iyo sanadkii hore bishii Sebtembar waxay wararku sheegayaan inay 500 oo ruux ay ku dileen halkaasi. Dilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2 wiig ka hor oo ay ku dileen 80 ruux. Waxaa kasii horreysay bishii December oo ay dileen 207 ruux. Totalka Sebtembar ilaa iyo hadda waa 500 iyo in ka badan, siday wararku sheegayaan. Bil ka hor ayay ahayd markii uu Abiy Axmed halkaasi booqday, kadibna uu sheegay inuu hoos geynayo commander postiga ama ciidamada federaalka inay sugaan ammaanka, laakiin waxay u muuqataa ilaa iyo hadda in la sugayahay ammaanka oo ay wax ka qaban laayihiin. Shalay oo ay baarlamaanku shir deg dega yeesheen ayaa waxay soo rogeen amar ah in lagu soo rogo bandow la mid ah kii lagu soo rogay kililka Tigreega, taasi oo saamixi doonta in howlgal military laga qaado Benishangul Gumuz, iyadoo markaasi ay sheegeen in ammaanka halkaasi uu gacanta ka baxay. Maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday mas-uuliyiin horeeto oo xildhibaano hore ahaa. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen mas-uuliyiin hore oo marayay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi ay la socdeen xildhibaan hore Muxyidiin Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale oo labadaba hore xildhibaano u soo noqday, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaas. Waxaa kale oo ku dhintay saddex ka mid ah askartii waardiyeynaysay qaraxaasi oo loo dhigay miino dhulka loo dhigay baabuurkaasi, halkaasi oo markaasi ay wararku sheegayaan in ay dad kaleeto oo agagaarka marayeen ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi ayaa qeyb ka noqonaya qaraxyo dhowr ah oo sidan oo kale ah uga dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidanka intaba. Waxaa soo badanaya qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe qaar. Dalka Soomaaliya oo hadda ku jira xilli kala guura oo ay ka dhiman tahay in ka yar 2 wiig xilligii madaxweynimada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay u muuqataa inay ka faa'iideysanayaan kooxda argagixisada ah oo ay fulinayaan qaraxyo waaweyn oo dadka shacabka ah Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Isla markaasina dowladdu waxay u muuqataa inay gabtay hawshii ahayd inay sugto ammaanka dalka iyo dadkaba. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaanka Raaga Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay subaxnimadii saaka weerar culus ay ku qaadeen deegaanada Raaga Ceele. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal culus oo ka dhacay deegaanka kadib looga itaal roonaaday ciidamada dowladda federaalka, taasoo keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ka sheegtay inay gacanta ku dhigeen deegaanka Raaga Ceele oo horey ay ugu sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dhinaca kalena ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo la xidhiidha dagaalka ka dhacay halkaas. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war naga soo gaaray Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV wuxuu tooshka ku daaraa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabtaada, subscribe ku samee YouTube channelka annaga, halkaasood ka heli doonto ilaa iyo 450 video oo aad ka ogaan doonto macluumaad aad muhiim u ah.